Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa markii ugu horreysay soo dhoweeyey tanaasulka uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Shalayto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug 9 bilood kadib waxaa gaaray madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo xurguf xoogan ay kala dhexaysay maamulka cusub ee Galmudug iyo sidoo kale kan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo warbaahinta kula hadlay xalay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in maamulka Puntland mar walba uu taagnaa nabadeynta deegaanada Galmudug, islamarkaana uu ku boorinayo madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf tanaasulkiisa iyo odaytinimada uu kaga dhawaaqay inuu ka tanaasulay mowqifkiisii ku aadanaa inuusan qayb ka ahayn dhismaha maamulka Galmudug. Dhinaca kale, Deni ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu soo hadal qaaday shir uu dhowaan iclaamiyey maamulka Puntland, kaasuu ahaa in uu isku keeno dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dhinaca dowladda Soomaaliya ay ilaa hadda jawaab ka sugayaan, islamarkaana jawaabta markay helaan ay shir iclaamin doonaan, kaas oo la iskugu keeni doono dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waa runtii howl lagu farxo in madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu maanta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb u tegey, uu caddeeyey in uu diyaar u yahay inuu dhismaha Galmudug uu qayb ka ahaado. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor sabirka iyo dadaalka iyo wanaagga uu u sameeyey siduu daba heshiisiin u abuuri lahaa. Waxaana muuqata markii Galmudug ay isku keliyeysatay dadkeedu oo runtii dowladda dhexe ay wakhti siisay inay arrimahoodii xallisteen. Waana arrin lagu farxo oo aan ku baraarujinayno kuna bogaadin. Shirkii halka ka dhacay waxaa ka soo baxay ah in gogol loo dhigo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladda Puntland weli sidii bay ugu taagan tahay gogol xaarka arrintaas. Waxaan hore u sheegnay inaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleeto ee maamuladaas caasimadaha u ah aan booqan doono. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego inay weli sideedii ay tahay. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u gudbiyey inaan diyaar u ahay, waktiga aan diyaar inaan ahay. Dabcan weli jawaabtu dhinacooda ayay ka xaniban tahay, waana filayaa duruufahan hadda caabuqa iyo waxyaabo lamida inay saameyn ay ku leeyihiin, laakiin dhinaca iyagu diyaar weeye. Waana u sheegnay waktiga aan diyaarka nahay, welina sidii baan diyaar u nahay.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Garowe uu kaga dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu isku keeno dowlad goboleedyada xubnaha madaxda u ah iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo khilaaf xoogan hadda uu ka dhexeeyo marka laga hadlayo maamulka Jubbaland, kan Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in duqeymo ka dhacay degmada Jilib ay ku dishay xubno u badan caruur iyo haween, kuwaasoo ku sugnaa hal goob. Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Maraykanku ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe ee dhaca koonfurta Soomaaliya. Duurnimadii shalay dowladda Maraykanka ayaa saddex gantaal ku dhufatay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana duqeyntaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaaray dad shacaba. Dadka duqeyntan ku dhintay oo ahaa saddex qof oo laba ka mida waxay ahaayeen rag, halka qofka saddexaadna ay ahayd haweeney da ahayd. Wariyaasha ku sugan deegaanada Jubbaland, siiba gobolka Jubbada Dhexe, ayaa waxay soo sheegayaan in duqeyntan ay ka dhacday duhurnimadii shalay degmada Jilib, islamarkaana xogteeda aana si dhammaystiran loo helin, balse wararka soo baxaya ay sheegayaan in saddexdaasi ruux halkaasi ay ku dhinteen. Dadka duqeynta ku dhintay waxaa la kala yidhaahdaa Maxamed Cabdi Cusmaan Khayrow oo ahaa nin aada uga yaqaanaa degmada Jilib, iyo sidoo kale Shabeel Maaday Muurey oo isna ahaa nin beeraley ah, iyo sidoo kale haweeney 70 sano jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Xaaji Muuse Macow. Allah u raxmadee saddexdan qof ayaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ay bartilmaamaysadeen, balse dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa war ka soo saaray duqeymahan, waxayna sheegeen in halkaasi lagu dilay xubno ka mid Al-Shabaab. Degmada Jilib waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca duqeymo ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka laga leeyahay iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab.
Hogaanka xubnaha golaha isbeddeldoonka Jubbaland ayaa uga digay Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale Seeraar in madaxweynaha Jubbaland ay u tanaasulaan. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa soo baxay warar sheegaya in uu isbeddel weyn ku yimid mowqifkii iyo halkii ay kala taagnaayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha kula loolamaya kursiga madaxtinimada Jubbaland Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in saacadaha soo aadan laga yaabo inay heshiis wada gaaraan, kaasoo lagu dhammeynayo khilaafka in muddaha ka taagnaa magaalada Kismaayo, kaasoo ku aadanaa doorasho la qaadacay oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha kale ee Kismaayo ee kula sugan Nairobi ayaa wararku waxay tilmaamayaan in maalmahan wadahadal uu u socday, balse xubnaha golaha isbeddeldoonka Jubbaland qaarkood waxay qabaan in haddiiba ay dhacdo in ay heshiiyaan Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale Cabdinaasir Seeraar iyo madaxweynaha Jubbaland, aysan iyagu aqbali doonin, madaxweyne shanaadna ay soo magacaaban doonaan. Waxa uu sheegay xubin ka mid a golaha isbeddeldoonka Jubbaland oo la hadlay idaacadda Simba inaysan marna aqbali doonin inay ka tanaasulaan mowqifkoodu ku aadanaa in isbeddel uu ka dhaco deegaanada Jubbaland.
Annaga kalsooni buuxdaan ku qabnaa. Waxaa soo doortay baarlamaan, baarlamaankii soo doortay oo 150 waa joogaan Kismaayo. Kismaayona ii sheeg xarun baa ugu shaqaynayso. Labada baarlamaanna waa midaysan yihiin. Labada baarlamaanna waxay ku midaysan yihiin inay doorasho hor iyo xalaala ka dhacdo, ay dowladda federaalkana goobjoog ka ahaato. Shacabkii baa taasoo kale nala qaatay oo aan ku nagu kalsoon oo nale masiirka Jubbaland meelna cidla ah ugu tegina. Ummadda reer Jubbaland iyo ii sheeg shacabkeeda kulli waxay diyaar u yihiin, ay dhegta u taagayaan inuu meeshaas war farxad leh ka soo yeero Axmed Madoobe. Shacabkii ii sheeg ummadii oo dhan waxay taageerayaan, ay u baahan yihiin inuu isbedel ka dhaco Jubbaland. Haddii isbedel uu dhici waayo, hal san iyo xoogaa baan hadda ku jirnaa inaan isgarab taaganahay, hay-adihii aysan shaqaynaynin, xafiisyadii dowladda aysan shaqaynaynin, magaalada cunaqabatayn ay saaran tahay oo aan waxba kala soconin, uusan ganacsi ka jirin, maraakiibta imaan jirta oo ganacsiga aysan joogin oo maciishada cirka isku shareertay.
Waxaa la filayaa sidoo kale wararka soo baxayana ay sheegayaan in laga yaabo in saacadaha soo aadan ay heshiis wada gaaraan, kaas oo qeyb ka mida uu dhigayo in xubnaha qeyb ka mida ay tanaasulaan si maamulka Jubbaland shaqooyinkiisa halkaasi looga sii wado. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saaka ku wajahan deegaano Al-Shabaab in muddo ay maamulayaan oo ka tirsan gobolka Bakool. Wararka aan saaka ka helayna deegaanada Koonfur Galbeed, siiba deegaano dhaca dhinaca bari ee gobolka Bakool, ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo garab ka helaya kuwa milatariga Soomaaliya saaka ay ku wajahan yihiin deegaano hoos yimaada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Muddo Al-Shabaab waxay go'doomiyeen degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Bakool sida Xudur iyo Waajid, waxaana wararku ay tilmaamayaan in laga yaabo in saacadahaas u aadan meelahaasi ciidamadu ay gaaraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya qaarkood oo aan la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen in ay ku wajahan yihiin deegaano dhowra, balse hadda aysan la wadaagi karin bahda warfidiyeenka sababa jiro awgood. Al-Shabaab ayaa waxa ay maamulaan qaybo badan oo ka mid ah labada gobol ee dariiska ah ee Baay iyo Bakool, waxaana inta badan ay geystaan weeraro u badan kuwo gaadmo ah iyo sidoo kale in wadooyinka soo gala kana baxa degmooyinka Xudur iyo Waajid ay go'doon geliyaan. Muddo hadda laga joogo 8 sano waxaa go'doon ah degmooyinka Xudur iyo Waajid, wayna adag tahay in cuntooyinka quuto duruuriga ah si fudud ay u galaan kana soo baxaan degmada qaarkood. Dadka qaarkood aan la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen in dhib weyn ay ku qabaan go'doonkan degmadu ay ku jirto. Markana haddaan eegno warbixin gaara oo ku saabsan caabuqa coronavirus ee dunidan iyo sidoo kale sida uu markaasi u halakeeyey dunidan aynu ku nool nahay, maadaama cudurkan wadamo badan oo ka mid ah qaaradan uu gaaray. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa istuudiyaha ugala sugan oo arrimahaasi la socday.
Waa mahadsan tahay, Cabdikhadar Cabdiraxiin. Runtii cudurka COVID-19 dunida oo idil saameyn xoogan ayuu ku yeeshay, wayna sii kordhaysaa saameyntiisa marka la eego saacad weliba waxaa isbedelaya warbixinada soo baxaya, tirada dadka cudurkani u dhimanaya iyo sidoo kale kuwa laga helayo oo cudurkan qaba. Guud ahaan caalamka warbixintii u dambeysay waxa ay muujinaysaa dadka cudurka COVID-19.
Laga helay inay kor u dhaafeen 1.3 milyan oo qofood. Sidoo kalena cudurka COVID-19 waxaa u geeriyootay tirada guud warbixintii u dambeysay 74,500 oo qofood, waxaana kasoo bogsatay cudurka oo ka kabsatay 276,515 qofood, sida ay muujinayso xog aruurin ay sameystay jaamacadda Johns Hopkins University loo yaqaano. Dhimashada haddaan usoo noqono wadamada qaar, waxaa hogaaminaya wadanka ugu badan ee dadkiisa ay u dhinteen cudurka COVID-19 weli waa Talyaaniga. 15,889 qofood ayaa la diiwaangeliyey.